Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, waa anigii Bariira Barwaaqo idreysa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta gamcaha la qurxina, lugaha la qurxina, la nadiifina, jacjac laga baabi'inaa. Why? Because waxaa la soo galay qabow, kuleel, dhexdhexaad, isku jirjir. Lugihii iyo gamcihii saasay noqonayaan. Markii yaa u maqan, aniga maanta waxaan soo diyaarsaday oo waxaan aniga isticmaalayo. Wixii aniga aan isticmaalayay baan waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, oo haddii aad jeclaysataana aada isticmaashaan waxyaabaha aniga maanta aan soo dhigayo. Haddii adiga jirkaaga aad ku samaysay skin peeling, which means aad marisay dawo, aad marisay oo caddaysay, ya waa marsan kartaa, laakiin ha ku xoqin. Haddaad ku xoqdid, jirkaaga difaac ma leh, wuu kaa maaragtay, wuu kaa dilaa, wuxuu kaa dilaa skinku kaa dilaa. Laakiin haddii jirkaaga normal uu yahay, waxaan kuu haya wax dead skinka kaa qaado, skinkaagiina yacni maxaa labeenta aan ka qaadaynin oo u soo celinayo. Of course, waxyaabaha qaarkood skinka ayuu labeenta ka qaadaa, laakiin waxyaabo u soo celinayo ayaan hayaa. Hadal badan haan ma buuxsho. Shay walbaaba meeshaan ayuu noo yaala, shan shay. Shantaas shay ayaan waxaan rabaa maanta inaan isku qaboojino whole week, whole summer, whole year, ilaa iyo laga gaarayo summer laga gaarayo. Waxaan ku jirnaa, maxaa la, fall, winter iyo spring. Sagaalkaas bilood inaan derigo aan dhahno. Hadda 9 bilood maba noo noqonaysa, laakiin waxay noo noqon doontaa like 7, 8 bilood, somewhere like that. Okay, now meeshan waxaan ku haystaa organic sugar, brown organic sugar ayaan ku haystaa. Waa organic, waa sugarkii la isticmaalayay. Inta waa Nestle, waxa waaye asigana waa geedkii coffeegii la cunayo. Inta waxaan ku haystaa qumbo oo shiidan, budo ma ahan, waa jariir jariir. Okay, asigana waan ka cuna samaha. Inta waxaan ku haystaa saabuun, saabuuntan oo aan maaragtay soo xoqay. Saabuuntan marka waxaa laga sameeyey goat milk ayaa laga sameeyey, caanaha ariga ayaa laga sameeyey saabuuntaas. Marka waa saabuun aniga aan soo iibsado oo aan ku qubaysto. Saabuunaha oo maaragtay individualka qof qof iska samaysato, warshad weyn oo lagu sameeyey aysan ahayn, oo adiga iyo kambani weyn, kambaniyada yararka oo ka ilaalinayo waxyaabaha inta badan citric acidka oo too muchka iyo waxyaabahaas ka ilaalinayo. So marka insha Allah biidnillah way intaan aan usoo qaatay fivekan oo wax kale usoo qaado waayo. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin dul maro sokorta. Meeshan oomaan ku haystaa oo waa saabuun, Omo kulaha, saabuun ayaan ku haystaa. Saabuunta markaad jirkaada ku dhaqdid, wuxuu ka qaadaa labeentuu ka qaada. Waxaa u baahan tahay labeentii wax kuu soo celiyo oo maaragtay jirkaagiina uusan kaa xumaanin. Sokorta waxay sameynaysaa, way kobcinaysaa, labeentii kuu soo celinaysaa. Dabcan wixii fat adiga aad isticmaashid oo macaan aad cuntid, waad ku cayilaysaa. Macaankan gamcaha marka aad marinaysid, ku xoqaysidna, gamcahaagii makaa caatoobayaan, oo isla mar ahaantiina gamcihii waan cayiliinaynaa. Okay, meeshaan qaxwaan ku haystaa, waa Nestle coffee waaye. Coffeegan hal mid wuu iga caawina oo ah inuu ininaxyo yahay, laakiin wuu miltama markii biyo lagu shubo. Taas number one. Number two, wrinkleka ayuu ka ilaalinaa, laalaabka iyo inuu madow uu sameeyo. Jirkana wuxuu ka dhigaa kaala arag, maasha Allah tabaarakala. Markaa qaxwada cabtid, hurdada makaa qaadayso adiga dhan. There you go, I'm here now, I can do whatever I wanted, soo ma? Oo aad maarata energy aad dareemayso, leed wax walba waan qabsan karaa. So marka qaxwihii ayaa kaa kicinaya, caffeine ayuu leeyahay, caffeinekaas hurdada kaa kicinayso, sax? So marka gamcihiina waxay ka dhigaysaa werwer ayay ka dhigaysaa, waayo gacmahaagii madansanaanayaan, boori ma ahaanayo, gacmaha birbiriq sameynayo ayuu noqonaa. Okay, meeshan waxaan ku haystaa qumba. Qumbaha wuxuu leeyahay difaaca korka oo lagu sameynayo saabuuntaas ayuu oo maaragtay difaaca, number one. Number two, moisture ayuu u sameynaa. Number three, anti aging ka ilaalinaa. Number four, madmadowga ayuu kaa jaraa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaad korkaaga saabuun xoog ku dhaqadid, saabuunta waad aragtay meelahan ayay maaragtay kaa cadaynaysaa. Haddaad tookadan aad ku dhaqatid oo intaana aad ku dirtid, ma kaa cadaynayso. Inta waxaan ku haystaa olive oil aan ku haystaa, waa saliidda saytuunkaan ku haystaa. So marka intan waan isku dardarsanaa, hal mar bi isticmaalaye. Gacmahan hadeertaan idin tusina, laakiin musqushaan la tagaa, dharkaan iska dhigaa, lugahan dabagaab inaan xirto, aan lugaha dhag ku siisanaa, laakiin darigo aan isku darsano sokortii, coffeegii, carafta, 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 coconutkii, saabuuntii. Hey, laaqanaynaa carafta kasoo kakamayso. Saabuuntayda udgoon ma laha, laakiin markaad ku aad ku dhaqanaysid wax yarisoo been ah ayaa dareemaysaa, oo waxaa lagu daray dhir, ayaa lagu daray dhir oo carfayso ayaa lagu daray. Waxaan ku darsanaa marka waa isku qastay, waxaan ku darsanaa saliidii olive oilkii. Waa qasanaynaa. Wow, maasha Allah, maasha Allah. Cornerkana idiin soo saara ee meeshaas ka fiirsada haddii al yiraahdo. Hey, cunaa ku qabanayso. Oh my gosh, iga bixi, iga bixi, iga bixi. Gacmaha marka hore aan ku xoqday, gacmaha aan ku xoqday, iga bixi. Okay, because waxaan rabaa lugahana inaan musqusha la tago, aan maaragtay kusoo waxeeya. I love alaabtan markaan ku nadiifsado jirkaago, waxaa kasoo baxaysaa musqusha kaala araga, beautiful ah aad ka soo baxaysaa. Nafaqoo dhanaa ka buuxdo. Haddii aad jirkaaga uu leeyahay, maxaa la dhahay, dawo, ha ku xooqin, laakiin haddii jirkaaga dawo uusan lahayn, asigana tartiib leed ugu xoqaysaa, xoog ma ugu xoqaysid, waayo waxa aan haysano waa maqaar, maqaarkana ma u fiicno inuu xoqmo. Hadduu xoqmo wuxuu kaa noqonaa wrinkle, wrinkle ayuu kaa yeelnaa. So tartiibaad ugu masaajeynaysaa, tartiib. Waxaa la rabaa alaabtaas inuu maaragtay jirka gudaha uu galo dheecaanka. Dawaan iska soo dhaqaa, markaan dhaqo dharkaan iska bixina, musqushaana tegaa, kaala arag, dhagaa isku soo siinaa, idiima soo noqonaye. Alaabtan hal mar isku baraweeya, and I promise inaad ka heli doontaan oo aad samaysan doontaan oo wax kaleba aad raadi doonin, insha Allah, biidn Allah. Cajarada xitaad ku dhaqan kartaa, calooshaad ku dhaqan kartaa, qofaa ilmahaaga mid kamida waxaa dhihi kartaa dhabarka maaragtay iigu xoq, dhabarkaad ku xoqan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ama xaajigaa dhihi kartaa iigu xoq, ama asiga laftarkiisa ugu xoqan kartaa, because asigoo uraayo maaragtay iska kee fahma. So maaragtay haddaa videogeyga jeclaatay, maxaa sugaysaa? Thumb up ku sameey, subscribe kamid ahayn please subscribe ku sameey, notification bellka taabo si xog soo dhiga ay kugu soo dhacaan, family friendkaagana la share garay si iyagana iga faa'iidaystaan. Waaniga Bariir Barwaaqadan dhahayo, intaan videogan video lamid ah aan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Farxad iigu noolaada.